Dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Laascaanood, dhaawac uu tira beelay, meedadku saasay u buuxdhaafiyeen cusbitaalkii magaalada Laascaanood. Buuq iyo sawaxan baa isqabsaday, Dhulbahanta wuu isdhameeyey, Dhulbahanta wuu ku baaba'aya magaaladii Laascaanood. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noole garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoran Weriyayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noole garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Bal waxaan doonaa in yar inaan kasoo hadalno dagaal culus oo hadda ka dhacay magaalada Laascaanood, dhaawac oo tira beelay, meydadka oo tira beelay, Dhulbahanta oo hadda isku cunaya magaaladii Laascaanood. Intee lalahaa war Dhulbahanta ismaamuli kari maayo magaalada Laascaanood, aynu maamulno, aad diideen. Hadda magaaladii Laascaanood dagaal culus baa ka dhacay. Wuxuu u dhexeeya dagaalkaasi dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo huwanta galaadadii beesha Dhulbahanta. Haddaba xaalkii saaka uu ku xun yahay, allihii waxay garanlayay, allihii waxa ay sameeyaan. Dadkii shacabka ah waxay doonayaan inay dib ula midoobaan Somaliland, huwantuna waxay doonaysaa awood inay ku muquurso dadkii shacabka ahaa. Dadkii shacabka ah haddaba huwantu wuxuu u adeegsanaysaa saaka rasaas nool, xagga hoose u wada dhigaysaa. Dhaawicii saasuu u buux dhaafiyey cisbitaalkii magaaladii Laascaanood, meydadku way tira beeleen. Bal bilaa caleyg, dagaalkaa culus ee ka dhacay magaalada Laascaanood in yar ila daawada. Muuqaalkaad arkaysaa wuxuu ahaa muuqaalkii dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee dadka shacabka u dhexeeya iyo huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood ayuu dagaalkan u dhexeeya. Huwantu waxay rasaas nool u adeegsanaysaa dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa magaaladii Laascaanood. Magaaladii Laascaanood saaka haddaba dagaalkaa culus ee ka dhacay, dhaawac wuu tira beelay, meydadka meel walba saasuu u buux dhaafiyey. Garaadadii beesha Dhulbahanta haddaba xaalku uu ku cun yahay. Dhulbahanta hadda wuxuu isku cunayaa magaaladii Laascaanood. Cid iyo cid maanta Dhulbahanta kala gaadha ma jirto. Maqsinkii magaaladii Laascaanood ee layskugu soo handaraabay, Dhulbahanta waa kuwa isku cunaya Dhulbahanta. Werintee la lahaa Dhulbahanta adeer maamuli kari maaye, aynu maamulno. Dhulbahanta adeer wuxuu u baahan yahay cid hogaanka u hayso maamusha. Garajaamac Garaacalina maamuli maayo, waxa ay ku sheegaan waa noo waashmaanna ee Firdhiye la yidhahdaa maamuli maayo. Wataa maanta ka dhacday magaaladii Laascaanood saaka, dagaal culus baa ka dhacay. Waa kaa Dhulbahanta is cunaya, waa kuwa meedadkiisii dhinac walba saa u buuxdhaafiyeen. Saaka yaa Dhulbahante qacantiisu isku dhammaynaya. Waxaa la yidhi lafa laf baa lagu jabiyaa, Dhulbahantana iyagii baa laisku jabiyey, iyagii baa is cunaya. Somaliland xaggaasunbay ka daawanaysaa sheeda uun. Cid alle iyo cid maanta Dhulbahanta kala dhex gelaysaa ma jirto. Ma jeerteennaa muyaaraduhunbuu ka dallacday, Somalilanduna dhakadaasuma ha ka daawato. Meydadka Dhulbahanta dhinac walba saaka saasay u tira beeleen. Dhaawicii ha odhan cisbitaalkii magaalada Laascaanood buuq iyo qayl iyo sawaxanba saa isku qabsaday. Dee Dhulbahanta waa kaa magaaladii Laascaanood durba isku gebagabeeyeen. Ya dhulkaasi waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahantaha yar ee soo hadhay ee doonaya nabadda inay qaataan, ee doonaya Somaliland ay ku soo noqdaan, ya way ku soo noqonayaan. Huwantu waxay doonaysaa shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood in fikirkooga ay qaataan. Ay awood bay doonaysaa huwantu inay ku muquurso dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladii Laascaanood. Garaadadii beesha Dhulbaanta way garanayay alle iyo xal ay sameeyaan ay kaga baxsadaan caqalabadahan iyo marxaladahan taagan ee ka taagan magaalada Laascaanood. Cid walba waxay doonaysaa inay Dhulbahanto u taliso. Wardee Dhulbahanta adeer sanadkiiba mar intuu isqaadqaado haddana dabargo-a u dhammaadaa. Waxaan u malayn doonaa Dhulbahante firiiriqdiisa iyo faankiisa iyo arkay iyo maqlay in ay soo socoto iminka ay kusii siqayso waddada uu Dhulbahanta ku burburi lahaa, uu odhan lahaa ay qariyaan in ay soo socoto Dhulbahanto. Ya Ilaahow, Ilaahow qari, Inuu ku ducaysanayo, "Ilaahow qare ibadbaadiyo bixi, Ilaahow bixiyo ibadbaadi." Magaaladii Laascanood saaka waa lagu kala tegey. Hubka culus baa laysku soo qaatay. Jaamic Siyaad baa iyaguna halkan ka dhalaalay oo hubku soo qaatay. Huwantiibaa iyaguna dhinacan intay hubkii soo qaatay shacabkii la dagaalamaya. Warta meeshii, war meeshii masiibaa ku socotaa. Waa cuqubadii ay Majeerteen Dhulbahanta ay ka gurtay weeyaan. Soo Majeerteen oo dabadiina Dhulbahanta u xoreeyey, soo maydaan odhan na dhaafa oo anagu ma doonayno Majeerteen oo naga baxa oo nooga baxa magaalada Laascanood? Wakaa idinka baxay. Haddaba waxaad ku tashataa in haddaba god yar oo madow laydinku ridi doono oo xabaalo yaryar oo yaryar laydinku aasi doono. Dhulbahanto waa diideen nabadii iyo reyreyntii iyo soo kibirka maydaan qaadan iyo fadhadhaqa soo maydaan geyno ceeshkii Somaliland kumaydaan kibrin. Waxay abeesa haddaad korsota aday ku cuntaa. Wuxuu Majeerteen korsadaba Dhulbahantaba aakhirkii waa kaa cunay. Dhulbahanta waa waslad xaaraana oon la korsan karay oo loo soo diray Somaliland midnimadeeda iyo qarannimadeeda inuu curyaamiyo. Laakiinse Dhulbahanto laga yeeli maayo inuu Somaliland qarannimadeeda iyo jiritaankeeda midnaba inuu curyaamiyo. Wallay ka tahay. Waa afar qof, waa la dhowraya, waa la ilaalinaya. Waa horaa waxaan dabka la marin lahaa ee la afuufi lahaa, laakiinse intaanu afuufku dhicinba in yar baa in waxoogaa yar baa loo yara kaadinaya. Dhulbahanta waa la yara baxnaaninaya. Keliya ta Habar Jeclun baa loo sii daynaya. Habar Jeclo kolbaa halkaa afarta qof ee Dhulbahantaha ku cunto dam me. Dhulbahanta annagaa maamul goboleed samaysan, Khaatumaana la idhahdaa, SSC baana la idhahdaa, maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baanahay. Wixii waa taa isku filinkiiba ayi baa cunay, filinkaaba ayi baa cunay. Wuu soo gabagabaysay. Wuxuu Dhulbaanta ku riyoodaba isagoo soo jeeda, Dhulbaanta caadi u soo jeeda oon seexan oon huurdaba aanay ku soo dhicin, ayaa wuxuu iskaga riyooday maamul goboleed baanu nahay. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu moodayaa maamul goboleed inuu noqonayo maqsinkiisa yaree ku yaalla magaalada Laascanood. Garaad Laawe, maqsinkaaga ku yaalla magaalada Laascanood ayaanu kuu noqon doono maamul goboleed miya? Waa ninka Dhulbaanto baabiyey. Garaad Jaamac Garaacay waa ninka maanta Dhulbaanto qeyrkiiyo qeyr ku-xigiiba ka reebay ee maanta Dhulbaanto meel alle iyo meel ugu taliyo waayeyba. Taladii baa ka xumaatay. Waxaan ay ku sheegaan waa isimadii dhaqanka, waa garaadadii dhaqanka, waa 14 garaad, waa been. Wax ay ku filayiin ma jirtaan. Laaluush bay qaataan. Garaadlaawe, Garaad Jaamac meel walba uu soo maray, lacagtii uu soo qaatay. Garaadada kalena lacagta dibadaha iyo laaluushka ayuunbay qaataan, ay cunaan. Af baa ku dheeraaday garaadadii meesha Dhulbaantay magaaladii Laascanood. Alla iyo waxay cunaan bay ayay kala garan lahayd. Dee haddaba huwantu idinka ha idin cunto garaadow. So meelaha waxaasaa haddaba Dhulbahanta u taliya. Waa waxay yidhahdaan waa isimadu, waa 14, waa garaadada, waa 14. Aawey nin wax laga qaadanayo garaado wax laga qaadan karo oo Dhulbahanta maanta oo lais odhan karo aqligiisu wuu kala dhanban tala yahay? Ma jirto. Wuxuuba waxay daba fadhiisanayaan inay kabaha daba qaadaan. Waa Garaad Jaamac Garaacale, waa ninka, waa jaahil midh alliya. Maanta wuxuu garanayo maanta Dhulbaanta hadduu garaad uu yahay, garaad aqli le, Garaad Jaamac Garaad Cali Dhulbahantu maanta uu telin lahaa, uu midayn lahaa. Maanta Dhulbahanta isagii baa kala jabay fuyuus. Dhulbahanta intuu lacag raadinayo ayaa waxaa laga baqaya yoomalqiyaamo inuu ku dhaco. Hunguri baa qaaday Dhulbahantana, hunguri iyo dhuun. Dhulbahanta tuu shaqaysta wuxuu ka jecel yahay ta dadka jeebkooga ugu jirta ayuu ka jecel yahay Dhulbahanta. Halkaasuu maraya Dhulbahanta inuu baabao, uu finish iyo shuf uu noqday. Halkaasaa la maraya. War muuqaalka lay garee, share garee, meel dheer gaadhsi muuqaalka. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariya Ayaan la Cabdo oo idinla sidaayo fi amaanillah.